Beri baa waxaa jiray nin wanaagsan oo wanaaggana jecel. Ninkani wuxuu ahaa nin hantiile ah, waxaana uu hantidiisa ku bixin jiray dariiqa Alle. Waqti waqtiyada ka mida ayuu ninkii ceel u qoday dad tuulo kale ku noolaa si ay uga cabaan ceelka, waayo ceelka keliya ee tuulada ku yaalay wuxuu ahaa mid aad uga fog tuulada, dadkuna waxay u lugeyn jireen ceelka masaafo aad u dheer oo ay dhib iyo kadeed kala kulmi jireen. Ninkii hantiilaha ahaa wuxuu dadkii u qoday ceelkii, balse nasiib darro, maalintii ugu horreysay ee biyaha ceelka la cabi lahaa, dadkii waxay arkeen in ceelkii wasakhoobay, isla markaana aanan laga cabi karin. Arrinkii ayay si degdeg ah ninkii wanaagsanaa ugu sheegeen, iyagoo uga warramay wixii ay ceelka ku arkeen, wasakh oo aanay ka cabi karin ceelkan uu qoday. Ninkii ayaa dadkii ku yidhi, "Lacagtan qaada oo ceelka wasakhda kaga nadiifiya, kadibna ka caba, xoolahana ka waraabsada, beerahana ka biyaysta." Sidii ayay sameeyeen dadkii tuulada, balse haddana maalintii dambe ayay dadkii arkeen ceelkii oo wasakhoobay oo uu mar kale qof wasakh ka buuxiyey xale, haddana aanay ka cabi karin ceelka, xoolahana ka waraabsan karin, beerna ku beeran karin, isla markaana aanay garanayn cidda wasakhaynaysa ceelkan sida samafalka ah loogu qoday. Markaasuu ninkii ku yidhi, "Ha warwarina, lacagtan qaata oo ceelka wasakhda kaga saara oo ku nadiifiya, caawana ceelka ku ag dhuunta oo cidda waxaan samaynaysa soo ogaada, laakiin waxaad aragtaan xogteeda qariya oo qofna ha u sheegina aniga mooye, si aynu dhibta si wanaagsan ugu xallino." Dadkii way dhuunteen habeenkii si ay u ogaadaan cidda ceelkooda wasakhaynaysa. Arrinta yaabka ku noqotay dadkii waxay ahayd qofka habeenkii ceelka wasakheeya waa ninka wanaagsan ina adeerkii. Markaasay dadkii u tageen ninkii wanaagsanaa, waxayna u sheegeen in qofka ceelka wasakheeya habeenkii uu yahay ina adeerkii. Ninkii isaga oo yaaban ayuu yidhi, "Ceebay tacaal, ma ina adeerkay baa cidda ceelka wasakhaysaa?" Dadkii baa ku yidhi, "Haa, waa isaga." Markaas buu ka codsaday dadkii inaanay cidna u sheegin arrinkan oo ay lacagtan qaataan oo ay ku nadiifiyaan ceelka sidii hore oo kale. Dadkiina waxay sameeyeen wixii uu ka codsaday. Markaas ayay haddana ceelkii nadiifiyeen mar kale ilaa uu noqday mid laga cabi karo. Habeenkiina wuxuu aaday ninkii wanaagsanaa gurigii ina adeerkii ceelka wasakhayn jiray. Ina adeerkiina wuxuu ahaa mid danyar ah oo dadka ka iibiya caanaha hal sac oo uu lahaa si uu nolosha qoyskiisa ugu maareeyo. Wuxuu u tegay isagoo sida raashin badan, lacag iyo hadiyado qaali ah oo uu ugu talagalay isaga, xaaskiisa iyo sidoo kale carruurtiisa. Kadibna wuxuu garaacay albaabka gurigiisa isagoo ku leh, "Waa ina adeerka ee albaabka iga fur." Albaabkii ayaa waxaa ka furay ina adeerkii. Ninkii wanaagsanaa ayaa salaan kadib ku yidhi, "Iga raalli noqo, xaqaagii waan ku fashilmay oo muddo dheer kuma soo booqan, wax xoolo ahna kuma aanan siin, ee i cafi fadlan, hadiyadahanna iga guddoon." Intaas kadib wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo ciyaalnimadoodii iyo markii ay wada ciyaari jireen, isagoo aan marna ku soo hadal qaadin inuu isagu ceelka wasakheeyo. Taas beddelkeeda wuu karaameeyey oo wuxuu siiyey boorsooyin lacag ah iyo hadiyado qaali ah. Kadibna wuu ka tegay inta uu si fiican u macsalaameeyey, isagoo u ballanqaaday in wixii hadda ka dambeeya uu qaladkiisa sixi doono. Dabadeed ninkii wanaagsanaa wuxuu la kulmay dadkii tuulada, wuxuuna ku yidhi, "Si weyn ceelka u nadiifiya." Dadkii ayaa bilaabay nadiifinta ceelka, waxaana kala soo qayb galay dadkii nadiifinta ceelka markaan ina adeerkiisii ceelka wasakhayn jiray, isagoo halkaa ka sheegay inuu isagu ceelka wasakhayn jiray oo uu sameeyey qaladkan weyn, sababtuna ay ahayd in ina adeerkii oo ogaa inuu yahay nin sabool ah oo u baahan taageero inaanu waxba siin jirin, isna aanu waxba cid weydiisan jirin. Taas beddelkeeda uu ina adeerkii ceelalka qodaya meelo kale, isagana aanu lurka gaajada ka rogi jirin marna. Laakiin markuu wanaagga sameeyey ee uu u tegay gurigiisa ee uu u sheegay in uu jecel yahay.
Qaladkana ka galay, wixii uu u baahnaana siiyey, isna uu nacaybkii iyo xumaantii naftiisa ka saaray oo uu wanaag ku beddelay, qaladkiisiina uu qirtay markii uu inadeerkii qaladkiisa qirtay. Waa qalinkii Injineer Samaale. Haddaba daawada, aragtidaada inoo reeb. Waa maxay nuxurka sheekadan ku jira ama casharka ay bulshadu ka kororsan karaan? Muuqaalkan waxaa laga yaabaa saaxiibada kale inuu anfaco ee inoo share gareeya.